Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaa waqtigan haddii arrimo ay dalka ka jiraan, aniga inaan ahay nin oday oo hadda weli Ilaahay nala uu kusoo gaarsiiyey oo hadda cimrigeyga uu marayo 77 sano. Waxaan jeclaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, wixii aan isleeyahay way ariga u tahay dadka ay suurtowdo inay dadka dad un ka faa'iideystaan, inaan, maxaa la yidhahdaa, arrimahaas aan ka hadla ayaan jeclaa. Marka sababta aan hadda, maxaa la yidhahdaa, hadalka aan u soo jeedinayna waa sababtaas waaye. Haddii aan ku hormaro, maxaa la yidhahdaa, arrimaha hadda doorashooyinka waddanka ka soconaya, haddii aan ku hormaro, waxaan dhihi karaa shacabka Somaliland waa naga wadanisan yihiin. Waxay u arkeen waktigan oo abaaraha culus oo dalka ka jiro, Soomaaliya iyo meel ay degan tahayba abaaro, abaartii loo bixiyey, abaartaanoo loo bixiyey sima la yidhi oo meel walba gaartay, oo aad aragteen waxa duunye ay dad ku dhammaanayo, waxay garteen inay doorashada joojiyaan, isku raaceen. Annagana meeshaan haddii Alla ku maxaa la yidhahdaa, aan doorashadii iyo buuq aan wadnaa oo aan ku jirnaa, walow ay xaq tahay oo demokrasiya ay tahay oo doorasho loo baahan yahay from time to time, laakiin waqtiyada qaarkood waxaa loo kordhiyaa xukuumaddii joogtay iyo maamulkii jiray ayaa extension loo sameeyaa. Marka waxa maanta dhimanayo oo xoolo ah oo dad ah, biyo la'aanta, maxaa la yidhahda, webiyadii ay gureen, waa ay ahayd in sida Somaliland ay u fikirto in loo fikiro. Aniga aragtideyda waa ay ahayd, laakiin waa ahaatay oo hadda, maxaa la yidhahdaa, doorashadii ayaaba hadda socoto oo lagu jiraa. Marka taas waxaan xusiistaa waktigii, maxaa la yidhahdaa, xilligii dagaalkii oo galay Maxamed Siyaad, dagaalkii la galay Etoobiya 77-kii. Waxaan xusiistaa Maxamed Siyaad wuxuu noo keenay, annagoo isku jirno golihii sare kacaanka iyo golihii wasiirada, wuxuu noo keenay dimisyono, noo keenay istiqaala. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ku fashilay dagaalkan ku fashilay." Waxaana caado ah haddii ninka hogaamiyaha ah uu dagaalka ku fashilo inuu xukunka ka dego. Waa ku diidnay kulligeen. Waxaan idhi: "Xukunka adiga ma aad ka degaysid, maxaa yeele wadciga hadda Soomaaliya ay ku jirto oo dagaal laga soo baxay, cid qaban karto adiga ma jirtaba, oo dagaal laga soo baxay oo ciidamada la soo jebiyey oo ka baxay la yiri, nin hadda qaban karaba adaa wixii ku dhex jiro, wax adiga kaaga roon ma laha." Marka sidaasaa yani xaaladda markay adag tahay dadku ay, maxaa la yidhaha, u qaataan go'aan adagay u qaataan, nooc kastaba ha ahaadee, oo loo ilaabaa danaha, maxaa la yidhaha, maslaxadda oo shakhsiga ah. Marka saas aniga waa ila qumanay, saasaan u leeyahay. Hadda soo ahaatay. Marka hadda doorashada hadda hadday socoto ayada lafteeda, marka waxaa waaye, maxaa roon? Marka waxaa roon hadda in oo madaxweynaha hadda joogay iyo xukuumadda kulligeed in laga qaado maa roon, mase waxaa roon arrinka in la fududeeyo oo ninka hadda xukunka hay, maadaama hadda aan ku jirno wadcigan oo degdeg loo baahan yahay, dadkii xoolihii waa le-anayaan, waa socdaan, inta hadda madaxweyne cusub la dooran lahaa, madaxweyne cusub markaas ra'iisul wasaare intuu qaadanayo doorashadii ay sii dhamaanayso, hadduu nin cusub hadduu yimaado markaas ay qaadanayso, intay qaadanayso ay qaadanayso, dadkii xoolihiina ay dhammaanayaan. Maslaxadda waxay ku jirtaa, ayadoon qof loo danaynin, maslaxadda waxay ku jirtaa in la daayo madaxweynaha xukuumadda madaxda ka ah oo hadda arrimihii, maxaa la yidhahda, meeshay wax marayaan iyo xaaladdii la socdo. Taas ma aha qof jeclaysi ma aha, laakiin duruufta sidaasaa yani, maxaa la yidhahdaa, ay ku roon tahay. Fiiri waktiga abaaraha saanoo kale ay u jiraan, ma la guursada xitaa, ma la guursada xitaa, ma la guursan karo, lama guursan. Dadka sidii lagu bixin lahaa iyo xoolaha laga fikiraa, dowlad isid iyo ismacaarid iyo iska soo horjeed ma la galo, ma la guursada xitaa. Waraysta odayaashii Soomaalida ah, abaaraha ilaa laga bax maahane. Marka saasaan waxaan u leeyahay aniga maamulka hadda joogo. Haddii aan u noqdo maxkamadda Hague iyo bad laga sheekeeyey oo la yidhi waxaa lala diil, waxaa lala garay Kenya lala galay.
Waan ku farxaynaa, Soomaaliya inuu ku farxday in ay ogolaatay maxkamadda Hague, The Hague, inay ogolaatay inay gasho, maxaa la yidhaahdaa, dacwadaas inay gasho. Waa ku farxaynaa kulligeen. Soomaaliya waa ku farxaysa, meel alle meel ay joogto waa ku farxaysaa. Hadday ogolaatay inay gashana, macnaha waxaa weeye case inuu jiro oy Soomaaliya xaq u leedahay. Wax cayaar geli kara ma aha dal, wax lagu fududaan karana ma aha dal danihiisa, masaalixda adduunka. Haddii hadda meel badan aan ka fiirino, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam maka markii, maxaa la yidhahdaa, diinta uga tegayay, wuxuu yidhi: "Maka meel aan kaa jeclahay ma jirto adduunka, laakiin waxaan ku qasbanahay si aan, maxaa la yidhahdaa, diintayda aan kaaga tegaa maan meelaan kaa tegi ma kaa tegi lahayn," uu yidhi. Haye, inuu hadda xadiis yahay iyo inuu yahay, maxaa la yidhaha, xikmad inay tahay ma kala sheegi karo. Beenta ilaa waa shay xaaraani. Xub lwatani min aliimaan aa la yidhahda, nabigaa yidhi. Haddii hadda xikmad kaleeto tahayna, culimmadu waxay yidhahdeen xikmadda, xikmad kastaa waxay ka dhuntay mu'miniinta. Alxikmatu daarat almu'miniin ay yidhahdeen, waa baadi ka maqan mu'miniinta hadday xikmad tahayna. Haddii hadda xadiis yahayna waaba kaas ah. Tan kale, waddanka muslimka ah oo Ilaahay lagu caabudayo oo Nabi Maxamed, maxaa la yidhahda, lagula salinayo waa ka qaalisan yahay, maxaa la yidhahdaa, waddamada kaleeto oo gaalada ay leedahay oo fisqi fara badan lagu suubinayo. Marka waddanka muslimka ah, waddanka muslimiinta degiin, in lagu cayaaro oo ay xitaa suurtooda in loo gudbiyo. Hadda dadkan annaka aan dariska nahay, shacab badan oo muslima degan, laakiin xukunka dowladda haysa waa dowlad gaala ah waay. Marka arrinkaas Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waa waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, Etoobiya maan la heshiino?" Wuxuu yidhi: "Waxay leeyihin Feerfeer saxiix ay leeyihiin." Ma ka yeela? Ha ka yeelinaya, hanu u dhawaani fiir wadaninimadaas. Feerfeer saxiix ay leeyihiin yidhi. Feerfeer intay ku taalla waa taqaani, Beledweyne hortiisa waaye. See u saxiixa yidhi. Lenin wuxuu ahaa nin, maxaa la yidhahdaa, kacaanka Midowga Sovieti. Wuxuu yidhi ninka oo, maxaa la yidhahdaa, mas-uulka ah, ninka mas-uulka, ninka comrade-ka ah, comrade waxaa waaye jaallaha ninka ah, ma gaari karo go'aan culus, ma gaari karo oo waddanka lagu khiyaanayo. Go'aan hadduu gaaro simple ah, wuu sii ahaan karaa comrade, wuxuu sii ahaan karaa jaallo, waa lala shaqayn karaa, laakiin waa inuu ictiraafaa saxa kuna noqonin. Laakiin qaladka hadduu qalad weyn yahay, qoorta laga goynaya. Sida dal inaad, maxaa la yidhahda, ama baddiisa ama berigiisa ha ahaato, aad, maxaa la yidhahda, aad bixiso. Marka arrimahaas arrimo oo cayaar galaayo iyo dheeldheel galaayo ma aha. Haddana sheekadaas waaba dhacday. Sheekadaasi war wixii dhacay, wixii galayna dembigooda waa in lagu oofiyaa. Wixii kaloo ku riyoon lahayna waa in la ogaada dembigaas wuxuu yahay qoorta in laga gooyo waayo. Ma galaayo compromise kaleeto, ma galaayo. Dalka nin iyo reer iyo cidna gaar ulana ma jirto. Marka arrinkaasna inaan sidaas haddii Alla ku imaay, maxaa la yidhahdaa, aan maxaa loo ogaado oo dadkii wadaniyiinta ahay oo dalalkooda saas, dadkii mufakiriinta ahay sidaas inay u gaareen, yani maxaa la yidhahdaa, arrimahaas ay saas u cusleeyeen, wax lagu dheeli kara aysan ahayn. Waxaan rabay marka, waxaa jirto oo arrin kaloo rabay inaan ka hadlo oo siyaasadda ku saabsan. Siyaasadda akhlaaqay leedahay, moraalay leedahay. Waxaan maqlay dad, waxaan maqlay anigii soo gaaray dad dhahayo: "Nina lacagta halaga qaato, nina hala doorto." Khalad waaye. Lacag hala qaato, nin kale hala doorto, khalad waaye. Waa immoral waaye, waana dembi. Hadda ka hor xitaa Maxamed Siyaad ka hor baarlamaan jiri, aniga waxaan xusuustaa nin ku dacweeyey oo lagu xukumay inuu lacagta soo celiyo. Marka yani waxaa lacagta Soomaaliya waxaa isla cuntaa. Haddaa ninkan oo ninkan xildhibaanka ah asagaba shacabka wax la soo cunay, marka waxay suurtooda inuu iska yara baahan yahay, ninkuu codkiisayna wax la cuno, laakiin asagoo in codkiisaya hadduu wax la cunay, Soomaaliya waxaa isla cuntaa, asagoo in codkiisaya. Laakiin nin lacagta ka qaad, nin kale codsii, waxaas Kenya laga maqlo oo kusoo hadashay. Anaga muslimaan nahay, almuslimuuna calaa shuruudihim. Dadka muslimiinta ah shuruudooda waxay ku heshiinay leeyihiin. Ma ahin gaalo, ma ahin mulxidiin, ma ahin annaga. Khalad waaye arrinkaas, immoral waaye.
Siyaasadana kuma jiro, wixii ku hadlayna ha ka tooba keenaan. Xildhibaanada sharafta lena, ninkii arrinkaas ku kaco aakhiri adduun mas-uul ma aha. Waa nin ninka waa leeyahay, ma dhahayo aniga maxaa la yidhahdaa wax ma la isla cunayo oo wax ma la kala qaadanayo. Marka xildhibaankan waxaa suurtooda isaga inuu wax ninkaa wax ka qaadatay isaga sii codka, laakiin ninka ninaan ka qaadan nin kalaan siinaya khalad waay. Ninkii ku hadlay khalad uu ku hadlay arrinkaas uu ku yiri, ha ka digtoonaado. Waxaan ninka Sheekh Shariif Axmed la yidhaahdo waa niman ixtiraamayo, laakiin halaan rabaa inaan sheego. Wuxuu yidhi arrimaha badda markii laga hadlayo waxaan maqlay asagoo dhahay aniga waxba kama ogin. Waa suurtooda inaad wax ka ogeyn, laakiin siyaasaddaas madaxweynaha aad ka ahayd sharciga waxaan ku baran jirnay siyaasadda waxaa waaye mas-uuliyad reflex ah, mas-uuliyad kugu soo noqonaysa waa jirtaa. Adiga ma suubin, laakiin mas-uuliyadda waxaad suubiyey maxaa la yidhahdaa dowladdaada suubiday. Hay on time inaad ka dacwataa la rabay, markaad ogaatay inaad ka qaylisaa la rabay. Laakiin haddaad ka qaylin faraha aad ka qaaday, walow aan rabin aniga Sheekh Shariif inaan maxaa si gaar adiga aan wax aga sheego, waa ka xumay, saaxiibkay waaye, waa jeclahay, laakiin runtaan sheegaya. Waxaa waaye madaxweynaan ahay, wasiirkii prime ministerka waxay rabaan suubiyeen oo arrin noocaas oo kaleeto oo dal arrimo ku saabsan ah, madaxweyne yani shaqo kuma lahayn, ma ogeyn, ma ku saamixayso, taariikhda kuma saamixayso, kumana ogolaanayso. Waxaa waaye wasaaradaha oo annaga noocayn oo kaleeta ah waxay siiyaan ahamiyad weyn. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maxaa la yidhahdaa arrimaha gudaha iyo ma siiyaan ahamiyad. Ahamiyadooda way leeyihin, laakiin ahamiyadda kow waxaa la siiya wasaaradda beeraha iyo xoolaha oo isku jiray u badan tahay. Maxaa yeele naftii iyo noloshii waaye. Suudaanan xusiistaa masalan oo xusiistaa, wuxuu ku xigaa ninkaas prime minister wuu ku xigaa ama wuxuu ku xigaa madaxweynuhu ku xigaa, madaxweyne ku xigaa noqonaya. Marka annaka waxaa waaye inaan fududaysana ma aha. Dalkan sahal waaye arrimihiisa. Dalkan ceelaa laga qodi, dalkan dadkan waxay biyo u baahan yihiin. Ceelal in la qodo maanta mushkilad ma aha, wax la suubin karo, laakiin loo soo jeesto oo dalka meelshii aan webi biyo aan laga helaynin biyo in ceel laga qodo waaye. Hiiraan hadda markii loo soo noqdo, webigii waa ujeeda hadda. Xitaa markuu webi jiro dadka waxay leeyihiin Hiiraan waxaa maro, maxaa webiyaa maro, waa fiicanta, webi waa maraa, laakiin waxaa jira dad degan 100 kilomitr iyo ka badan, webi may hayaan. Marka ayagana dhulkaas in ceelo laga qodaa loo baahan yahay. Weli waxaan u sheegayna arrinkaas maamulka cusub oo Hirshabelle la baxay in arrimahaas aad loo fiiriyo. Waddadan isku xirto maxaa la yidhaahdaa Xamar iyo gobollada dhexe iyo Soomaaliya oo isku xirto, ma anfici kartaa inayna weligeed xirnaato? Ma anfici kartaa? Ma anfici kartaa? Marka yani arrimahaas oo in loo soo jeesto oo dowladda dhexena maxaa la yidhahdaa ay ka qaado maxaa la yidhahdaa talaab culus ay ka qaado, Hirshabeellena iyo Galmudugna inay maxaa la yidhahdaa iska kaashadaan oo arrimahaas la fuliyo, nabadna ay ahaato, isnac nabadna ay ahaato, isnac qabiil iyo dagaallo hore oo waa hore lasoo maray nacood inay xusuusnaadaan dadkan isla degan maxaa la yidhahdaa labadaas gobol hadda aan sheegayay ma aha. Haddii kale waxaa waaye ma la hormarayo, sidaana la ahaanayo. Waxaas in la ilaabo oo lagu tallaabsado. Dadka see loo nooleeyaa? Maanta waa aragtay biyo la'aana loo dhimanaya, waxaa la dhaaminaya intaad aragtay la dhaaminaya. Marka arrimahaasaan waxaan jeclaysiistay inaan carabka mariyo. Waxaan rajaynayaa in dadka qaarkiis inay maxaa la yidhahdaa un ninkii Ilaahay oo calfo wax ka faa'iidaysto. Wax allo wixii anigana markaas maxaa la yidhahdaa un iiga aadan waddanka, waxaan leeyahay intaad nooshahay adoonan hadda yani cidna dulminaynin oo runtan aanan ka leexanaynin, wixii ay kula tahay si daacad u sheeg. Saas ay luqatu. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaanno tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.